يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فائدة الصرف والفرق بينه وبين النحو. Saddex qodob ayaa casharkeenna shanaad ee kitaabka Kashful Asraarka aynu kaga hadli doonaa, innagoo ka bilaabayna casharkeenna shanaad ee Kashful Asraarka bogga 17aad baynu ka bilaabaynaa, safxada 17aad. Saddexda qodobeen halkan kaga hadlaynaa waa faa'iidada sarfigu uu leeyahay iyo kala saarka sarfiga iyo naxwaha aynu kala saarayno, waa qodob. Qodobka labaadna waa nubda taariikhiya can cilmi sarfi, taariikhdii cilmiga sarfigu uu soo maray, waa qodobkii labaadeen isna halkan kaga hadlaynay. Qodobkeenna saddexaadeen casharkeennan doonayno inaan ku soo qaadanaa waa alkalaamu cala albasmala, inaynu basmalada iyo bismi illaahi araxmaan araxiim wixii sarfigu uu ka hadlayo aynu kaga hadalno. Saddexdaa qodob ayaan doonaynaa casharkeenna shanaad inuu insha Allahu tacaala noqdo. Faa'idatu sarfi, sarfiga faa'iidadiisa, iyo walfarqu kala farqin ama kala saarid, baynahu sarfiga iyo wa bayna naxwi, naxwaha dhexdooda la kala saaro. Iclamuu, waxaad ogaatiin, anna lisarfi, sarfigii inuu u sugnaaday, faa'idatan faa'iido, faa'iidada oo cadiimatan aada u weyn. Li'annahu, maxaa yeelay sarfigu, yaqiika wuxuu kaa dhowrayaa, min allaxni, laxni ayuu kaa dhowri, fii dabti siyaqi alkelimaat, kelmadaha siiqooyinkooga dabdintooda aada laxnido. Wa yusaaciduka, wuu ku caawin, calaa macrifati alasliyi, ka asalka ah garashadiisa ayuu kugu caawin, min azaa'idi, zaa'idka aad ka garato. Wa yuciinuka, wuu kuu kaalmayn, calaa wusuuli macaani alkelimaat, kelmadaha macaanidooda gaadhidooda ayuu kugu kaalmayn, biashali tariiqin, jidka ugu fudud aad ku gaadho. Oo fa huwa, haddaba cilmigii sarfigu, ajalulculuumi, culuumta isagaa ugu sarreeya, culuumta alcarabiyati, carabta loo nisbeeyey, mowduucan, xagga mowduuciisa markaan doonayno. Wa acdamihaa, sarfiga ayaa ugu weyn, nafcan, xagga nafciga. Wa axaqihaa, isaga ayaa ugu xaq leh oo ugu mudan, bian nucnaa bihi, inaan u qasadno. Wa bihi, sarfiga dartii ama sarfiga sababtii ayaa yucrafu, lagu gartaa, maa yactari, waxa daboola, calalkelimi, kelmadaha dushooda, oo min iclaalin, iclaalin ah, ow ibdaalin, ama bedelid ah, ow idqaamin, ama qarin iyo idqaamid ah. Wa bimuraacaati qawaacidihi, qawaaciddiisa oo la dhowro, ayay takhlu ku madhnaataa mufradaatulkalaami, kalaamka mufradaadkiisu ay ka madhnaadaa, min mukhaalafati alqiyaasi, qiyaaska khilaafkiisa. Wa bimuraacaatihi, isaga ilaalintiisa, ayay taslamu ku badbaadaa alfasaaxatu, fasaaxadu, mimaa kiibayna ka badbaadaa, yukhiluhaa, dhibayey, oo min alcuyuubi, ceeba ah. Intaa waxaan kaga warbixinnay waxa weeye shan sadar oo ka shanaadi uu dhimay, afar sadar iyo waxogaa. Afartaa sadar iyo waxogaagaa waxaan kaga warrannay faa'iidada uu sarfigu leeyahay. Amar baynu ka bilownay, waana amarkii labaad. Amarkan labaadna wuxuu noqday un cilmiga inaynu is-amarno. Iclamuu, waxaad ogaatiin ardayey, anna lisarfi, sarfiga inuu u sugnaaday, faa'idatan, faa'iido, cadiimatan, weyn. Sarfigu faa'iido weyn buu leeyahay, waayo saddex qodob ayaynu tilmaannay oo sarfigu uu faa'iido ku leeyahay. Qodobka koowaad waa liannahu.
Ayuu kaa ilaalin. Cumar binu Khadaabna dadka waa ku garaaci jirayba laxniga. Kolka laxnigaa laysku garaacayey ama dee laysku dhaliili jiray, waxa kaa ilaalinayaa waa sarfiga, liannahu yaqiika min allaxni fii dabti siyaq alkalimaat. Waa faa'iidada koowaad, laxniga ayaan kaga badbaadayna. Waayo hadduuna qofku sarfiile ahayn, wuxuu odhan karayaa iyaaka nacbududii ayuu iyaaka nacbadu u akhriyi karaa. Iyaaka adigunbaa nacbadu ku dafiraynaa Ilaahayow, cid kasta waanu caabudi, laakiin adiga waanu ku dafiraynaa bay noqonaysaa nacbadu haddaad tidhaahdo. Maxaana loo baahnaa? Nacbudu baa loo baahnaa. Nacbudu in ba'da la godo ayay ahayde, in ba'da la fadxiyo ma ahayn oo nacbadu la yidhaahdo. Waxaa halkaa inooga muuqanaya haddaba inuu sarfigu inaga ilaalinayo ama uu Ilaahay inagaga badbaadinayo akhdaada mufradaadka lagu gelayo. Taa waa laynagaga badbaadinaya, waa kow. Faa'iido labaad ayuu sarfigu inoo leeyahay. Faa'iidadiisa labaadna waa xuruufta asalka ah iyo xuruufta siyaadada ah, labadaa in layna kala baro. Xarafkan inuu asal yahay iyo xarafkan inuu zaa'id yahay waxa aan ku kala garan karnaa waa faa'iidada labaadee waa sarfiga. Xuruufta asalka ah iyo xuruufta siyaadada ah
Sarfigaynu ku kala garanaynaa. Tusaale ahaan, akhrajo haddaad aragto, a'daa u horraysaa waa ziyaado, inta kalena waa asal. Sarfigaa inoo tilmaamaya oo kharajo markaan ugu dhawaaqno, a'dii meesha way ka baxday. Waa faa'iidada labaad. Wa yusaaciduka calaa macrifati alasliyi min azaa'idi baynu nidhi. Faa'iido saddexaad oo sarfigu uu leeyahay ayaa jirta. Faa'iidadiisa saddexaad waxa weeye wa yuciinuka calaa wusuuli macaani alkalimaat biashali dariiqin. Marka qaamuusyada la baadhayo ama dictionaryga, markaad kelmad carabiya doonayso inaad ka carabiga ah, waxaa si fudud u heli kara oo qura ninka sarfiilaha ah. Ninku hadduuna sarfiile ahayn, si fudud uma helayo qaamuuska wuxuu ka baadhanayo. Iskaba dhaafoo ragga qaamuusyada qaarkood baa khaldamay. Khaladka loo nisbeeyeyna wuxuu noqday usuusha kelmadoo ka xumaatay. Iminka tusaale ahaan, haddaad habeen dambe inoo soo qaadiin qaamuus, laba arday, saddex arday hadday inoo soo qaadaan, waxaynu ku ogaanaynaa qaabka ugu fudud ee ninka sarfiilihii qaamuuskan uu baadhayo. Istakhraja haddii baadh lagu yidhaha, istakhraja macnaheega ii soo saar haddii lagu yidhaah, ka aan sarfiilaha ahayn waxaa laga yaabaa inuu iidaa hamsaha ka baadho, laakiin ninka sarfiilihii wuxuu ogaanaya hamsuhu inuu saa'id yahay, laga baadhi maaya markaa. Wuxuu ogaanayaa siinku inuu saa'id yahay, xarafka labaada, laga baadhi maayo markaa. Wuxuu ogaanayaa ta'du inay zaa'id tahay, laga baadhi maayo markaa. Xarafka ugu soo horreeya asalka ah ee laga baadhaya waa xarafkee? Waa khaada. Baabka khaada ayaa tegaysaa, markaasaad fusuusha kale ka sii dooran. Waa qaamuusyada qaarkood sida ay dee u qoraan. Qaamuusyada qaarkoodna xagga dambayba kaga iman jireenoo istakhraja, baabka jiimka ayaa tegaysaa, markaasaad fasalladii kale sii raadsan. Waxay ka dhigan tahay haddaba qofku haddii uu sarfiilo yahay, si sahlan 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 ayuu ereyada u baadhan karaa. Waa saddex faa'iido oo sarfiga aan ka helayno: inuu khaladka inaga ilaalinayo, iyo inuu inagu saacidayo asalka iyo ziyaadada inaan kala garanno, iyo inuu inoogu kaalmaynayo macaanida qaamuusyada aan ka baadhayno si fudud inaan u gaadhno. Iclamuu, waxaad ogaatiin ardayey, anna lisarfi, sarfiga inuu u sugnaaday faa'idatan, faa'iido, faa'iidada oo cadiimatan weyn. Li'annahu, maxaa yeelay sarfigii yaqiika wuxuu kaa dhowrayaa min allaxni, laxnigabuu kaa dhowrayaa aad kelmadda laxniyayso, fii dabdi siyaqi alkelimaat, kelmadaha siiqooyinkooda dabdintooda aad laxniyayso. Wa yusaaciduka, wuxuu kugu saacidiyuu kugu caawin calaa macrifati alasliyi, ka asalkaa garashadiisa, min azaa'idi, ka zaa'idkaa laga garanayo. Wa yuciinuka, wuxuu kuugu kaalmayn calaa wusuuli macaani lkelimaati, kelmadaha macaanidooda gaadhidda la gaadhayo, biashali dariiqin, dariiqka ugu fududna lagu gaadhayo. Haddaba fa huwa, cilmigii sarfigu, ajalulculuumi, culuumta isagaa ugu waaweyn, culuumtii alcarabiyati, carabiga ahayd, mawduucan, xagga mawduuciisa markaan rabno. Wa acdamihaa, isaga ayaa ugu weyn, nafcan, xagga faa'iidada.
Wa axaqihaa, isaga ayaa ugu mudan, bian nucnaa, inaan u qasadno, bihi, isaga inaan u qasadno. Wa bihi, isaga uunbaaba, yucrafu, lagu garanayaa, maaka yactarii, daboolaya, calalkelimi, kelmadaha ka daboolaya ku soo degaya, oo min iclaalin, iclaal ah, ow ibdaalin, ama ibdaal iyo bedelid ah, ow idqaamin, ama idqaamid oo qarin ah. Wa bimuraacaati qawaacidihi, qawaaciddiisa ilaalinteeda darteed ayay takhlu u madhnaanaysaa mufradaatulkalaami, kalaamka mufradaadkiisa ayaa ka madhnaan, min mukhaalafati alqiyaasi, qiyaaska khilaafidiisii bay ka madhnaani. Wa bimuraacaatihi ilaalintiisa uunbayna taslamu ku badbaadaysaa alfasaaxatu, fasaaxadu, mimaa kiibay ka badbaadi yukhiluhaa, fasaaxada dhimayey, oo min alcuyuubi, ceeba ah. Ceebtii fasaaxadana isagana lagaga badbaadaya. Intaasi waa cunwaankeenna. Laba qaybood buu cunwaanku ka kooban yahay. Qaybta hore, labada qaybood ee cunwaanku muxuu ahaa? Faa'idatu sarfi iyo walfarqu baynahu wa bayna naxwi. Faa'idatu sarfi baan intaa kaga baxnay. Hadda waxaan doonaynaa inaan halkan bilowno walfarqu baynahu wa bayna sarfi wa bayna naxwi. Sarfiga iyo naxwaha maxaan ku kala gartaa? Sarfi iyo naxwo marka aan ka hadlayo, maxaan ku kala gartaa sarfi iyo naxwo? Oo maxaan idhaha waa lagu kala garanayaa? Yatacallaqu, wuxuu ku xidhmaa, annaxwu, naxwuhu, bilkelimati, kelmadda. Naxwuhu sidiisa horta kelmadda ayuu ku tacalluqaa. Wahiya, iyadoo kelmaddaasi, fii jumlatin, jumlo ku dhex jirta. Naxwuhu kelmadda wuxuu ka hadlaa markay jumlada ku jirto, waayo icraab iyo bine waxay yimaadiin oo qudhamaa la yidhaahdaa markii kalaam la helo. Kalaam iyo jumlo markii la helo unbaa kelmadda unbaa ama ad icraabi ama ad binayn. Haddaba kelmadaha marka aan jumlo lagu darin ee jumlo aadan ku darin kelmaddii, ma mucrab baa la odhan mise mebni baa la odhan? Culimo badani way ka tawaqufi jireen. Mucrabna yaan la odhanin, mebnina yaan la odhanin ayay odhan jireen. Culimada qaarna mebni bay iska qaadan jireen. Yatacallaqu, wuxuu ku tacalluqaa, annaxwu, naxwuhu wuxuu ku tacalluqaa, bilkelimati, kelmadda ayuu ku tacalluqaa. Wahiya, tii oo kelmaddu, fii jumlatin, jumlo dhexdeed ahaatay, jumlo ayay ku dhex jirtaa. Wa yuwadixu, wuxuu naxwuhu caddeeyaa, calaaqata tilka alkelimati, calaaqata tilka, taa xidhiidhkeega, alkelimati, ee kelmadda ah, bilkelimaati, kelmadaha kale ay la leedahay, alukhraa, ee kale, fiihaa, ee welibana jumlada ku dhex jira. Kelmadaha kale ee jumlada ku dhex jira xidhiidhka ay kelmadani la leedahay ayaa naxwaha lagu sheegaa. Oo ma faacilbaa, ma mafcuulun bihibaa, ma xaalaa, ma darafbaa? Kelmaduhu xidhiidhka ay leeyihiin ayay si toos ah ayuu naxwuhu uga hadlayaa kelmaddu kelmadaha kale ay la leedahay. Waاkhtilaafi almacaanii, macaanida iskhilaafkeega, wakhtilaafi almacaanii, iyo macaanida iskhilaafkeega, biikhtilaafi mawdici lkelimati, kelmadda buu ku leeyahay meesheeda iskhilaafkeega ay isku khilaafayso, filjumlati, jumlada dhexdeeda. Halkaasi waa naxwihii, oo naxwi waxaynu nihi kelmadda ayuu ka hadlaa markay jumlo ku jirto, laakiin markay jumlo ayna ku jirin kama hadlo. Welibana wuxuu uga hadlaa xidhiidhka kelmaddani kelmadaha kale ay la leedahay. Waxaa kaluu caddeeyaayuu ka hadlaa macaanida kala duduwanna waa ka hadlaa. Waa cilmiga naxwaha loo yaqaanaa, intaaba waa ka hadlaya. Sarfigii baa inoo yimid. Sarfigu isagu muxuu ka hadlaa? Wasarfu, cilmiga sarfiga ah, calaaqatuhu, xidhiidhkiisu, munxasiratu, waxay ku soo ururtaa, bilkelimati, kelmadda ayay ku soo ururtaa, nafsihaa, nafteeda uun. Sarfigu kelmaddan uunbuu ka hadlaayuu xidhiidhkiisu ku soo ururaa. Waa kelmadda qudheeduu ka hadlaya ama nafteedu ka hadlaya. Iyo wa bimaakii yadra'u, ku soo darriyayey, calaa tilka, taa dusheeda, alkelimati, ee kelmadda ah, oo min takhyiiraatin, isbeddelid ah, fii xuruufihaa, xuruufteeda dhexdeeda dhacaya, wa xarakaatiha, xarakooyinkeega dhexdeeda dhacaya, oo mimaa kii a laysa uuna u sugnayn, laysa uuna ahaanin, lahu, isaga uuna u ahaanin, calaaqatun, xidhiidh uuna u ahaan, bilicraabi, icraabka uu la xidhiidho, iyo walbinaa'i, binaha. Sarfigu wuxuu sheekhu yidhi Xidhiidhkiisu horta kelmaddu ku soo ururaaye, kalaamka ma aha. Waa kelmadda wuxuu sarfigu ka hadlaa, kelmadda nafteeduu ka hadlaa. Waxaa kaluu ka hadlaa kelmadda waxa ku soo dariya oo isbedelada xagga xuruufteeda iyo xagga xarakadeeda ah. Xuruufteedu say isku beddelaan? Xaraf baa la xadfaa, ama xaraf baa la siyaadiyaa, ama xaraf baa la idqaamaa, ama xaraf baa halkiisii laga simbirixiyaayo meel kale qalbi lagu sameeyayo, qalbi makaaniya lagu sameeyo, meeshiisii meelaan ahayn la geeyaa. Waxa ka warbixinaya waa sarfiga. Markaa xarakooyinkuna way isbedelaan. Sidee bay xarakadu isku bedelaan? Xarakooyinka qaar baa la xadfaa, xarakooyinka qaar baa la naqliyaa. Xarakooyinka noocaasoo kale ana waxa ka hadlaya ama ka warbixinaya waa sarfiga. Markaa yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa annaxwu naxwuhu bilkelimati, kelmadda ayuu ku tacalluqaa. Wahiya tiioo kelmaddu fii jumlatin, jumlo dhexdeed ay ahaatay. Wa yuwadixu wuxuu caddeeyaa calaaqata tilka, taa xidhiidhkeega, alkelimati ee kelmadda ah, bilkelimaati, kelmadaha ay la leedahay, alukhraa kale ee fiihaa jumlada dhexdeeda ahaatay. Waاkhtilaafa almacaani, macaanida iskhilaafkeegana wuu caddeeyaa. Waاkhtilaafa almacaani, macaanida iskhilaafkeegana wuu caddeeyaa, biikhtilaafi mawdici lkelima, kelmadda mawdiceega iskhilaafkiisa ay isku khilaafayso, fi ljumlati, jumlada dhexdeeda. Halka wakhtilaafa inaynu kor dhiganno wey, wakhtilaafa fa'daa in la kor dhigo. Waxaa lagu leeyahay iminka magacan Muxameda haddaad meesha subjectiga gelisa ama meesha faacilka, dee faacilkii wax samaynayey buu noqon. Akala Muxammadun laxman, hilib baa Maxamed cunay odhan maysid. Haddaad tidhaa hilibkii wuxuu cunay Muxamed, waa lagula yaabaya, oo hilibku ma waxbuu cunaa? Ka wax cuna sow lama garanayo. Maxamed waa faacile, faacilnimo ugu dhawaaq. Akala wuxuu cunay Muxamedun Muxamed laxman hilib. Haddaan Muxamedkaa halka laxmiga dhigo oon halkaa kor dhigo, macnihi baa haddana isbedelaya. Haddaad tidhaahdo akala addi'bu Muxammedan, haddaad tidhaa akala wuxuu cunay addi'bu yeygii Muxammedan, haddaad tidhaa Muxamed kii wax cunay ma aha, markaa waa kii la cunay ee mafcuulka laga dhigay. Ka wax cunayee faacilkiihina waa di'biga. Markaa haddaba Muxamed kolba halka aad dhigto ayuu macnihiisu ku xidhnaanaya, ama ereygan di'bi ah kolba halka aynu dhigno ayuu macnihiisu ku xidhnaanaya. Haddaad tidhaahdo tusaale ahaan ra'aa di'bun, ra'aa di'bun, di'bi ayaa arkay farasan. Ka wax arkayaa waa kee? Waa di'biga. Ka la arkayaana waa kee? Waa faraska. Haddaan isdaba mariyo ka warran, ra'aa farasun di'ban haddaan idhaa, ka wax arkayaa waa kee? Ra'aa farasun, faras baa arkay di'ban yey. Ka wax arkayaa waa faraska, ka la arkayaana waa kee? Waa di'biga. Markii horena di'bigaa wax arkayey oo wuxuu ahaa meeshii faacilka, markii dambena di'bigaa la arkayaa oo waxaynu dhignay meeshii mafcuulka. Sidaas ayaynu kolkaa macnaha iskhilaafkiisana uu naxwu uga warbixiya ama uga hadlaa. Aayaad qur'aanaad arkaysaa in badan laysku laga hadlayo oo riwaayooyin kala duduwan ama dee intaasoo ay ku soo arooreen, sida Suuratulbaqara, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Culimmadu maxay akhriyi jireen? Qiraa'aadka maxaa inoogu sugnaa? Eeg, fatalaqaa Aadamu mar waa la godi jiray oo kalimaatin baa kasratayn la siin jiray. Marna maxaa la odhan jiray isla aayaddaa uun? Fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun. Kolka waad aragtaa ka faacilkiihi haddii Aadam la godo waa Aadanka, waa Aadamoo wuxuu la kulmayaa kelmadaha, kelmadahuna waa mafcuulkii lala kulmayey. Haye, haddii Aadanka aan kor dhigno oo fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatun aynu nidhaa, Aadanku waa kii lala kulmayey, markaa mafcuul buu noqonayaa. Ka faacilka ee la kulmayaana waa kee? Faacilkuna kee buu noqonayaa? Kelimaadkay noqonayaan. Kolkaa Qur'aankii baynu aragnaa oo ereyadii ama ereye ay soo arooreen xarakooyinkiisii ay kala duwanaanayaan, macnihiina uu kala duwanaanayo. Faacilka iyo mafcuulkana dee xagga fiqiga axkaam baaba ku tacalluqda, axkaam idil ayaa ku tacalluqda, oo qofku hadduuna faacil iyo mafcuul kala aqoon wax badanoo dahaaradaa ma kala fahmi karaba. Tusaalaan ku siinayaa, caagadan haddaan haysta biyaa ku jira. Hadday kaadi yari ku soo duushay halkan biyaha ku dhacdo, Culimmadu waxay u badan yihiin makaadidiibaa daahir noqon oo biyahanaa badan. Hadda dhibic yaroo kaadi ayaa halkan ku duulay, makaadidiibaa daahir isku bedeliyo biyahanaa badan baynu nidhaahnaa, mise biyahanaa nijaasoobiyo kaadidiibaa baawar iyo awood le baynu nidhaahnaa? Hadday kaadidu soo duushay biyahan ku dhacdo, yaa faacila un isweydiidee horta, yaa faacila? Yaa faacilahaa? Yaa soo duulayey? Kaadidaa soo duushay. Kolkaa yaa maxaa kolkaa maxaa kolkaa awoodda yaa leh? Kaadida awoodda leh. Biyihii way nijaasoobeenay, inaga daadi. Kolkaa qofka qaar markuu caqli isticmaalayo wuxuu odhanayaa, oo sideebay dhibicda yaree kaadidii caagadan u nijaasaysay? Sawnaga markaan ku maydhaynaba ay kulmayaan. Haddii hadda kaadi meelay marteed biyahan yar u qaadatood ku maydho, dee biyahani markay ku dhacaan halkii kaadida, maxaynu u odhan weynay biyihii way nijaasoobeen? Ilan kaadidii unbay ku dhaceen. Markaana yaa faacila haddaan biyaha qaadoon halkan ku shubayo? Biyaha ayaa faacila. Kolkaa baawarkii awooddiina markaa ayaa iska leh. Eeg, biyahana iska leh. Kolka waxay ka dhigan tahay haddaba biyaha yare halkan yaalla haddii mare nijaasaysani ay ku dhex dhacdo, iyadaa awoodna, ilan waa faacile oo biyihi ha nijaasoobaan. Haddii biyuhu ay dusha kaga yimaadiinna, yaa baawarle baa lagu odhanayaa markaa? Biyaha oo nijaasadii way baaba'aysaa. Biyihii baa faacil iyo mafcuul. Axkaam baa ku tacalluqi doonta insha Allahu tacaala. Yatacallaqu wuxuu ku tacalluqaa annaxwu, naxwuhu wuxuu ku tacalluqaa bilkelimati, kelimadda ayuu ku tacalluqaa, wahiya tiyo kelimaddu fii jumlatin, jumlo dhexdeed ay ahaatay. Wa yuwadixu wuxuu haddana caddeeyaa calaaqata tilka, taa xidhiidhkeega ayuu caddeeyaa, alkelimati ee kelmadda ah bilkelimaati, kelmadaha kale ay la xidhiidho, alukhraa ee kale fiihaa jumlada dhexdeeda ah. Waاkhtilaafalmacnaa buu caddeeyaa, macnaha iskhilaafkiisa, biikhtilaafi mawdici alkelima, kelmadda mawdiceega iskhilaafkeega uu isku khilaafayo, fi ljumlati, jumlada dhexdeeda. Wa sarfu, cilmiga sarfiga, calaaqatuhu xidhiidhkiisu munxasiratu waxay ku kooban tahay bilkelimati, kelmadda ayay ku kooban tahay, nafsihaa isla nafteeda uun, iyo wa bimaa kiibay ku kooban tahay yadra'u ku soo darrinayey calaa tilka taa alkelimati ee kelmadda ah oo min takhyiiraatin isbeddella ah fii xuruufihaa xuruufteeda dhexdeeda ku dhacay, wa xarakaatiha xarakooyinkeega ku dhacay, oo mimaa kii alaysa uuna u ahaan lahu isaga calaaqatun xidhiidh bilicraabi icraabka iyo walbinaa'i binaha. Haddaba fa sarfu sarfigii yabxasu wuxuu baadhaa ama uu raadiyaa sarfigu can nafsilkelimati, kelmadda nafteeda ayuu baadhaa, athaabitati ee haabitada ahayd ee sugnayd. Wamaa kii ayuu haddana baadhaa yadra'u ku soo darinayey calayhaa kelmadda dusheeda oo min iclaalin iclaal ah. Wa naxwu naxwuhuna yabxasu wuxuu baadhaa can axwaalilkelima, kelmadda xaaladaheega almuntaqila guurguuraysa isbedbedelaysa sida icraabka oo kale. Fatadaxa waxaa caddaaday lanaa innaga waxa inoo caddaaday anna sarfa sarfigu qasiimun inuu qasiim mid la qaybsamay inuu yahay linaxwi naxwaha. Qismi maaha naxwihii ka hoos baxay oo naxwihii laan yaroo ka biqishay maaha. Sarfigu waa qasiim, waa mid la dhashay naxwaha oo la martaba waa walaalo. Qasiimka walaalkaa loo yaqaanaa, qismigana kaad sii dhashay baa loo yaqaan. Shayga qaybta markaa wax la qaybinayo waxa weye waxaa loo qaybiyaa maqsim iyo qismi iyo qasiim baa la odhan jiray. Qaybta arkaanteeda saddex weeyaan markii lagu odhan jiray. Maqsim waa la qaybiyaha, qismina waa inta uu qaybsamo, qasiimna waa qayb kaste kala dhashay ee la derajada ah baa qasiim la yidhaahdaa. Haddaba sarfigu qismi maahee waa qasiim baa lagu leeyahay. Qasiim buu naxwaha u yahay ee qismi uma aha. Haddii waa qismi aan nidhaa, naxwuhu muxuu noqon lahaa? Maqsim buu noqon lahaa. Maqsim waa la qaybiye. Maqsim malaha waa af Soomaaliba culima, maqsimku ma af Soomaaliba? Horta ma qolkaa maqsim la odhan jiray? Eeg, waxaynu baranaynaa hadduu qofku sarfiilo saxa noqdo, sarfiilo saxa hadduu noqdo, Soomaaliga iyo Carabigu intay isku jiraan baan fahmi doonaaba. Qaalin ma la garanaya? Qaalin horta qaalin muxuu ahaa? Qaalinku waa maxay? Qaalin waa awrka, sow ma aha? Awrkaa qaalin la yidhaha af Carabiga ayaa Soomaaliga la yidhaha. Qaalin waa awr af Carabiga. Bal hadda dacaa ismigeega faacilkeen, dacaa yadcuu, dacaa keen ismigeega faacil. Ka dadka u baaqaya maxaa la yidhaha? Daacin. Qalaa wuu cadhooday, ka cadhay. Haddaba ismi faacilka keen bal qalaada. Ka cadhaysan maxaa la yidhaha? Qalaa wuu cadhooday. Ka cadhaysani waa maxay? Waa qaalin. Af Carabiga qaalin haddaad maqasho waa nin cadhaysan. Lastu biqaalin baad odhan kartaa.
Lastu biqaalin, qaalin ma ihi, waa mid cadhaysan ma ihi, waa sax weeyi. Haddaad qaalin tidhaahdo waa af carabi saxa. Min alqaaliin malaa qur-aanka ima ku jirtayba. Ya qaala inii licamalikum min alqaaliin. Qaalin waa jamac, qaalinkii unbaa jamac mudakaru saalim laga dhigay, marka unbaa qaaliin la yidhi. Kolka waxa weye waa af Soomaali baad moodaa, soo caynkaa maaha. Kilkilada horta halkaynu nidhaa kilkilada, kilkilo ma la garanayaa? Waa halkan, soo maaha? Af carabiga kilkilo kaafkunbaa la fadxiyaa, labada kaafun fadxi bal hadda. Kalkalo sawka Imrulqays lahaa muxuu odhan jiray? Wanaa'a bikalkalin, wanaa'a bikalkalin waa maxay? Waa kilkiladii unbuu kalkalin yidhi, soo maaha? Eg, waa sarfi haddaynu aragno. Sac ma la garanayaa? Sac, sac waa maxay? Yaa sac, sac waa maxay? Waa loda dhadig soo neefka dhadig, soo neefka dhadig. Af carabiga bal hadda wasica amarkeega keena. Wasica yasacu, lam yasac, haye, sac weeyi. Ereyga sac waa ficlo amarki, waa wasica amarkeegaa sac la yidhahdaa af carabiga. Siq ma garanaysaa? Siq, siq sow durug maaha? Bal wasaqa amarkeega keen. Waleyli wamaa wasaqa, wasaqa yasiqu, hee, maxaynu idhahnaa? Siq baynu odhan. Wasaqa yasiqu siq. Kolka in badan baynu arki doonaa. Neef baad arkaysaa af carabigii ka mid a. Neef haddaad aragto de waa sax, waa af carabi saxa neefku. Kolka waxyaabo fara badan oo sarfigu wuxuu inaga caawin doonaa, ama af Soomaali aad u haysata adigu oo af carabi kuu noqon doona, ama tadaakhulu luqatayn aan ku sheegno, ama luqa alcarabiya baa ka yimid aynu nidhaahno. Fatadaxa waxaa caddaaday lanaa innaga waxa inoo caddaaday anna sarfa in sarfigii qasiimun qasiim uu yahay mid la dhashay linaxwi naxwaha, naxwaha mid la siman inuu yahay. Walaysa ma aha sarfigu qisman qayb ma aha minhu naxwaha ka tirsan. Fa kaana alwaajibu waajibku wuxuu ahaa calaa kulli man qof kasta ka ku waajibay wuxuu ahaa qofka oo yuriidu doonaya tacalluma luqati luqadda inuu barto, luqaddii alcarabiyati carabiga ahayd, an yabtadi'a inuu ka bilaabo awalan marka hore asarfa sarfiga. Marka hore waa inuu sarfiga ka bilaabo luqadda ayay ahayd. Waayo waa litacalluqihi ku xidhnidiisa sarfigu uu ku xidhan yahay bidaatilkelimati kelmadda daatadeeda. Kelmad kaste keligeed buu sarfigu ku barayaa. Jaaa wasankeega, qaala yajiiu, eg jaaa yajiiu ji. Waad arkaysaa ereygan jia. Soomaalida qaar baa markay neefka rida eryayaan maxay yidhahdeen? Ji waa jaaa amarkeegii soo maha? Markaa ji waa kaalay soo maa? Jaaa yajiiu ji markaynu nidhaahno, jaaa yajiiu ji, waa caynkaa weeyaan. Wax badan ayaad arki doon, ul baad xataa arki doontaa, ul oo il baad arki doontaa. Il, il maad garanaysaa macnaheega? Soo tan maaha. Af carabiga waa mawilkii suuratulkahfi ku jiray. Wa ala wuu magan galay. Magan gal marka la leeyahay il baa la yidhaha, il. Ul soo ma nidhaa? Ul, ul waa maxay? Tal wax lala dhacay soo maaha? Aala wuu soo noqday iyo uuli wuu soo noqonaya. Ul soo noqo ayaa la yidhaha, ul soo noqo. Kolka wax badan oo kelmadaha ku xidhan buu sarfigu runtii qofka ka caawiya hadduu si fiican u fahmo. Wuxuu sheekhu yidhi haddaba fakaana wuxuu ahaa alwaajibu waajibka calaa kulli man qof kasta dushiisa waajibka ku ah oo yuriidu doonaya tacalluma luqati luqadda barashadeeda, luqaddii alcarabiyati carabiga ahayd, an yabtadi'a inuu ka bilaabo awalan marka hore asarfa sarfiga inuu ka bilaabo ayay ahayd sida habboon. Waa litacalluqihi ku xidhnidiisa sarfigu uu ku xidhan yahay bidaatilkelimati kelmadda daatadeediibuu ku xidhan yahay, iyo wamaaka yadra'u soo darriyaya calayhaa kelmadda dusheeda ku soo darriyaya oo min iclaalin iclaal ah. Lianna macrifata daati shayi shayga daatadiisa garashada la garto, shaygii daatadii athaabitati sugnayd ayaa axaqu mudan bitaqdiimi horraysiinta min macrifati axwaalihi xaaladihiisa garashadooda almuntaqilati isbedbedela. Adoo haddaad tilmaamo joogtaa iyo tilmaamo isbedbedela aad leedahay, ka ku baranaya muxuu baran? Ma tilmaamahaaga isbedbedela mise tilmaamahaaga joogtada ah? Kuwaaga haddii qof uu damco inuu ku barto, dee inaad madowdahay iyo inaad cas tahay iyo inaad gaaban tahay iyo inaad dheer tahay iyo inaad dhuuban tahay waa okay, laakiin inaad cadhoonaysa inaad ooman tahay iyo muu baranaya iyo inaad gaajoonaysa iyo markuu doonayo inuu ku barto, oonka iyo cadhada iyo waxaan isbedbedelaya degdega isku bedbedelaya looma baahna. Kolka waxa ka horeeya horta shayga garo. Shayga markaad garato ayaad waxyaabihiisa kalena ku darsan kartaa oo ziyaadadiiya. Lianna macrifata daati shayi shayga daatadiisa garashada la garanayo, daatadii athaabitati ee sugnayd, axaqu isaga ayaa mudan bitaqdiimi horraysiinta Min macrifati axwaalihi, xaaladihiisa garashadooda ayuu ka mudan yahay, almuntaqilati ee isbedbedelaysa. Ilaa anna sarfa, sarfigii, lamaa kaana markuu ahaaday cawiisan mid adag, sacban oo aad u adag, ayaa qudimad la horraysiiyey, minhu isaga laga horraysiiyey, macrifatu naxwi, naxwaha garashadiisa. Sarfigu markuu adkaaday waxoogaa ayaa la yidhi maskaxdu ha u soo jimicsato, oo halkaa ku soo jimicsato, naxwaha ku soo jimicsato. Kutubta yaryar ee naxwaha la horraysiiyey, sarfigaa mudnaa in la horraysiiye. Waa tababar lagu maskaxdaada lasoo tababarayo oo lasoo dhisayo oo la doonayo iyadoo firfircoon inay marka dambe sarfiga ay soo gasho. Ilaa ana sarfa, sarfigii, lamaa kaana markuu ahaaday cawiisan, markuu ahaaday mid adag, sacban oo aad u adag ama u daran, ayaa qudimad la horraysiiyey, minhu sarfiga laga horraysiiyey, macrifatu naxwi, naxwaha garashadiisa. Lirtiyaadi dihni, maskaxda layligeega darteed baana loo horraysiiyey, biqawaacidi naxwi, naxwaha qawaacidkeega ay ku soo layliyanto. Maskaxdaa lasoo layliyayaayo layli maskaxeed dartii weeyi. Haddaba intan hadda aynu ka warbixinnay, faa'idatu sarfi walfarqu baynahu wa bayna naxwi, cunwaankani saddex qodob buu ku saabsanaa. Faa'iidada sarfiga waan soo sheegnay, farqiga naxwaha iyo sarfiga u dhexeeya waan soo sheegnay, kooga mudan horraysiinta, kii mudnaa in la horraysiiyo ardaygu uu ka bilaabo waa iyo isna meesha way ku sheegan tahay, oo waxaynu nidhi sarfigaa mudnaa, laakiin naxwaha waxaa looga bilaabay layli la layliyayo maskaxda darteed weeye. Halkanina qica min taariikhi cilmi sarfi, in yar oo ayaan ka soo jarannay ama aan ka soo goosannay taariikhdii cilmiga sarfiga uu soo maray. Bal hadda taariikhdan sarfigana aynu eegno. Saddex marxaladood ayuu cilmiga sarfigu maray baa la yidhaahdaa. Marxalad waxaa la yidhaha marxala shafawiya, oo waa xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo intii ka horraysayba sarfigu marxala shafawiya buu ahaa. Dadkii af carabiga ku hadlayey, af carabigana ay ku hadlayaan buu sarfigu ka mid ahaa. May khaldi jirin. Dad waxay ahaayeen Ilaahay afka iyo luqadda iyo balaaqada uu baray ayay ahaayeenoo iyagoo sarfiba dhiganin ayuu afkoogu sarfiga waafaqsanaa. Marxala shafawiya baa la yidhaahdaayo dadku sidaa ay ugu hadlayeen unbaa sarfiyaysnayd, naxwuuba saas unbuu ahaayo marxala shafawiya buu marxaladdaa ku jiray. Waa kii gabayaagu odhanayay inkastuu naxwaha ka hadlayey, wamaa ana min walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakin saliiqiyun aquulu fa ucribu. Walastu binaxwiyin, ma ihi naxwiile, yaluuku lisaanahu, carabkiisa raamsada, isagoo fasaaxadayday ah ayuu carabka iska qaniinaa buri naxwiiluhu. Anuu ma ihi naxwiile carabka cuno buu yidhi. Walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakin saliiqiyun, bahasha waa saliiqi, salaaqay ii tahay, waan u dhashay buu yidhi. Aquulu waan idhaahdaa, waan ku hadlaa una, fa ucribu, hadalkaygu waa icraaban yahay buu yidhi. Anigu sidaasunbuu ii waafaqsanya. Waa marxaladii hore, marxaladda uu ninkaasi tilmaamayo oo kale ayay ahayd. Waa marxalad qofku markuu hadlo hadalkiisa iba uu waafaqayo sarfigii iyo naxwihii iyo balaaqadii, waxaasoo dhan buu wada waafaqaya. Waa marxalad dadka inta badan carabta ah cajamku ayna ku biirin, cajamku kuma biirin, carabtu dadkaa gaarka u taagan bay ahaayeen. Markaa marxalad labaad baa jirta, waa marxalad sarfigu uu naxwaha la qornaa, oo kitaabka naxwaha ee la qorayo, kitaabka naxwaha marka la qoro, isla kitaabka naxwaha ah sarfi baa ka mid ahaa, oo sarfi iyo naxwa isku jira. Ilaa haddaba waxaynu ognahay Maxamed ibnu Maalik kitaabkiisa alfiyaha maxaa la yidhaahdaa? Alfiyatu maxaa ku qoran? Alfiyatu ibnu Maalik he fi naxwi wa sarfi, fi naxwi wa sarfi. Kolkaa waxaa jiray marxalad naxwaha iyo sarfigu ay isku dhex jireen. Welibana isku dhex jirka ay isku dhex jireen waxa weeye Maxamed ibnu Maalik wuuba kala saaraye, sidaa iyagoo la kala saarin oon baabashoodu ayna kala caddayn ayaa baabka naxwaha haddana sarfi lagaga hadlaya. Marxaladaasi waa marxaladda labaad ee sarfiga iyo naxwuhu ay isku meesha ahaayeen ama isku wakhtiga ahaayeen. Marxalatulbidaaya loo yaqaanaa marxaladdii sarfiga uu bilowga ahaa. Ugu dambayn marxaladda saddexaad waa marxalatu tadwiinihi munfaridan baa la yidhaayo, waa marxaladdii cilmiga sarfiga ahaa intuu bislaaday uu gaar uga soo dhex baxay naxwihii, cilmi gaar ah oo kutub gaara laga qoray uu noqday, kutub gaar ah fanni laga qoray uu noqday. Waa marxaladda saddexaad ee ugu dambaysa. Haddaba taariikhdaa uu sarfigu soo maray ayaynu wax yar intan kaga warbixinaynaa. Nubdatun waa qidco ama qayb taariikhiyatun, taariikhda loo nisbeeyey, Can cilmi sarfi, oo cilmiga sarfiga xaggiisa ka ahaatay, cilmigii sarfigii bay ka ahaatay. Waladad way dhalatay culuumulcarabi, culuumuluqati, luqadda culuumteedu way dhalatay, luqadii alcarabiyati carabiga ahayd, min atafkiiri fikir bay ka dhalatay, fikirid fii qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa laga fikiray, qur'aankii alkariimi sharafta lahaa. Markii qur'aanka la akhriyayey uunbaa la arkay ficiladan saddexda ah ee maadiga markay yihiin saddexduba mar ay fadxada qaadanayaan, sida dakhala oo kale, saddexduba way fadxisan yihiin. Waxaa la arkay haddana ficiladan saddexda ah oo ka dhexdu uu mararka qaar kasrismayo, calima oo kale, calima an sayakuunu, kii labaad baa kasrisan. Waxaa la arkay ficilada saddexda xarafka ah oo ka dhexe uu mararka qaar godan yahay uunbaa la arkay, sida xasunad mustaqaran oo kale, xasunad, ama kabura maqtan, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Culimadii haddaba qur-aanka daraasada ku samaynaysay ama af carabiga daraasada ku samaynaysay waxay arkeen ficilku markuu saddex xaraf yahay mar in saddexduba ay fadxo qaadanayaan, saddexdiiba waa la fadxi, sida daraba maalan oo kale, daraba maalan oo kale. Marna ka labaad baa la kasrin, sida calima an sayakuunu oo kale. Marna ka labaad baa la godi, sida kabura maqtan oo kale. Haddaba halkay ka odhan lahaayeen saddexdaba waa la fadxinayaa, waxay eegeen maxay ku kala duduwan yihiin. Xarafka koowaad way ka siman yihin oo mid kastaa waa fadxisan yahay, ka saddexaadna way ka siman yihin oo mid kastaa waa fadxisan yahay. Halkay ku kala duwan yihiin oo qura ka labaad, labaadunbuu midi fadxo qaadanaya sida daraba, midna uu kasro qaadanaya sida calima, midna uu damo qaadanaya sida kabura. Halkaa waxaa ka soo baxay durtaba abtirsiintii af carabiga iyo wasanadiibaa halkaa laga tix raacay. Halkan af carabigunbaa daraase lagu sameeyey, qur'aankiibaa daraase lagu sameeyey, tiraaba loo sameeyeyba inta ka labaad uu kasrisan yahay iyo ka labaad intuu fadxisan yahay, intuu godan yahay, macnihiibaa haddana hala baadha la yidhi. Waxaa la ogaaday kitaabkeenna waxa inoogu qoran macnaha lagu garanayo ficilku markuu facalo noqonayo, iyo macnaha lagu garanayo markuu facilo noqonayo, iyo macnaha lagu garanayo markuu faculo noqonayo. Macnihiibayba culimmadu dhex galeenoo balaynu macnaha laftiisa miisaanno si loo garto ka facalo noqonaya ee ka labaad la fadxinayo, iyo ka facilo noqonaya ee ka labaad la kasrinayo, iyo ka faculo noqonaya ee ka labaad la godayo. Macnihiibaaba la yskula kacayba. Waxaa la ogaaday waxyaabaha caradka tusiya. Caradku waxa weeye waxaan jirin oo markaa kugu yimid oo haddana aad ka baxaysid, sida xanuunka iyo farxadda iyo qosolka iyo mahadnaqa iyo waa waxaan horay u jirin. Kol haddii shaygani shay aan macnahaniba hadduuna horay u jirin, waaba ficilo uun ficilkiisu. Xanuunku dee weligaa maad xanuunsataa, maadan marna caafimaadin marna xanuunsan. Bes xanuun haddii ficilkiisa sheeg lagu yidhaha, ficilo un ka dhig, marida waaye. Qosol haddii aad aragto, qosolku dee marmar unbu kugu yimaadaa, ficilkiisa haddaad u baahato ficilo un ka dhig, daxika. Oon go'oonku ma joogtu kuu yahay? Kuma aha joogto. Oonba haddaad aragto, oon ficilka macnahan oonka ah ficilkiisa ficilo unugu dhawaaq, dhamia, dhamia, oonbaxa markaad wax cabbayso, shariba oo ficiladu ilayn waxayba ficilka ficilo loogu dhawaaqaayo ka labaad la kasriyaa marka shaygu una joogto ahayne wax yimidoo haddana la waayayo. Waa macaanidiisa macno ka mida weeyaan. Facalo hadday tahay waxa la qaybqaybinayo, sow maadan arag? Facalo hadday tahay, haddaad aragto shay qaybqayb ka hadlayaba, wax la qaybqaybinayo wax ka hadlaya, facalaa loogu dhawaaqaa. Qasama, jazaa, waa wax la qaybqaybinayo, sow maaha? Facalaad ugu dhawaaqaysaa. Faculo ayay tahay shayga joogtada ah, joogtada Ilaahay uu kugu abuuray. Haddaad aragto macno joogtaa, geesinimada ka waran. Shalayna geesi baad ahayd, maantana fulay miyaa? Maya, geesinimadu wax la iska keenkeena ma aha. Ashajaaca, geesinimada haddaad aragto waaba faculo ficilkeegu, shajuca, shajuca. Haye, fulaynimada haddaba ka waran markaa inaad fulay noqoto, ama liidashada inaad tahay qof liita, qof liita inaad tahay oo xun inaad tahay, lauma ama khabusa. Eeg, sharaf inaad leedahay ka waran, sharaf inaad leedahay, sharufa. Faculo waa la fahmay, macnaha joogtada ayba ku timaadaa. Facalo waa la fahmay, macnaha qaybqaybintaabayba ku timaadaa. Facilo waa la fahmay, macnaha aan joogtada ahayn ee suula ee caradka loo yaqaano ayayba ku timaadaa ilayn.
Iyo xanuunada iyay ku timaadaa, wixii xanuuna iyo halkaasay layn martaa faciiladu. Haddaba daraase la sameeyey ay culimmadu ka soo dhex saareen weeyaan. Markaasaa kutub la qoray oo kutub la yidhi ha laga qoro. Markaa waladad way dhalatay culuumu luqati, luqadda culuumteedii, culuumtii alcarabiyati ee carabiga ahayd. Min atafkiiri bay ka dhalatay fikirid fii qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa laga fikiro, qur'aankii alkariimi sharafta lahaa. Fa kullu haadihi tan oo dhan alculuumi ee culuumta ah daharad way soo caan baxday min ajli khidmati kalaami illaah, kalaamka Ilaahay u khidmayntiisa dartii bay u soo caan baxday caza wajalla. Wa ibraazi macaaniihi, macaanidiisa soo muujinteeda ayay u soo caan baxday. Wa tafsiirin maa kii fasiridiisa dartii bay u soo caan baxday yaxtaaju u baahnaa ilaa tafsiirin fasirid, waltiqaadi axkaamihi, axkaamtiisa gurashadiisay u soo caan baxday. Ilan culuumtani waa qur'aankay u khidmaynaysaa. Haddaba qur'aanka kariimka ah ayay culuumtani u khidmaynaysaa. Haddaad aragto meel khilaafku uu ku badan yahay, waxa dhiman ee la dareemayaa waa culuumtan. Culuumtan ayaa dhiman wax meel khilaafku uu ku badan yahay haddaad aragto. Culimmadu dalaaladii bay sii galeen oo balaaqa la sii galay oo usuul baa la sii galay oo dee waxa weeyaan cilmu dalaala loo kacay markaa. Walidaalika sidaa darteed kaana alculamaa'u culimmadu waxay ahaan jireen fii awali cahdihim, cahdigooga hore ama wakhtigoogii hore dhexdiisa, bita'liifi, ta'liifkana ay ugu horreeyey, marka ta'liifka ugu horraysa, yajmacuuna inay ururiyaan bayna culuumi alcarabiyati, culuumta carabigaa dhexdooday ururinayeen, cinda tanaawulihim marka ay ka hadlayaan, cinda tanaawulihim, tanaawulihim baa qoran, cinda tanaawulihim marka ay culimmadu qaadanayaan ama ay ka hadlayaan alaayaati aayadaha alkariimati ee sharafta leh, bitafsiiri fasirid ay uga hadlayaan. Fayadkuruuna waxay sheegayeen almacaaniya, macaanida ku soo aroortay bay sheegayeen. Markaa waxaa lagu leeyahay culimmadu markay tafsiirka ka hadlayaan alfaadda ayay ururin jireen, alfaadda ayay ururin jireen. Alfaadda markay ururiyaan alfaadda ayay fasiri jireenay mid mid u kala dhigi jireen si macnuhu uu waadix u noqdo, macno waadixii si uu soo baxo. Wayataxadauuna waxay ka hadlayeen can asbaabi nuzuuli, asbaabtii keensatay soo degidda. Wayashraxuuna waxay sharxayeen alqiraa'aati, qiraa'aadka almukhtalifata ee kala duduwan. Wayuwadixuuna waxay caddaynayeen mawaatina alicjaazi, meelaha icjaasku uu ku jiro ee laynagu cajsigeliyey. Wa yucribuuna waxay caddaynayeen alalfaada, alfaadda qur'aanka. Wayatakallamuuna waxay ka hadlayeen can ishtiqaaqaatiha, ishtiqaaqaadka af carabigu uu leeyahay. Fa kaana wuxuu ahaa waaxiduhum, culimada midkood hal mid ayaa ahaa mufasira, nin mufasiroo qur'aanka fasira, wa faqiihan, haddana nin faqiihoo fiqiga loogu yimaado, wa naxwiya, nin naxwiilaa oo naxwaha looga dambeeyo, wa sarfiya, nin sarfiila oo cilmiga sarfiga aqoon u leh, wa luqawiya, nin luqawiya oo cilmiga mufradaadka aad u yaqaana, wa caaliman, nin caalim ku ah bilqiraa'aati, qiraa'aadka. Culimadu nin halkaa fadhiisto ma odhan jireen iga naxwuun iigu kaalaya, ka midna ma odhan jirin tafsiirka uun iigu kaalaya. Culimmadu intaba way isku dari jireen, ilan culumtani iyaga ayaa iskabaya oo isdhammaystiraya. Fa bacda daalika intaa kadib asbaxa waxay ahaadeen alculamaa'u culimmadu. Intaa kadib waa bilowgii hore saasay culimmadu ahaan jireen. Fa bacda daalika intaa kadib asbaxa waxay ahaadeen alculamaa'u culimmadu yanqasimuuna kuwa u qaybsama ilaa aqsaamin, qaybo ayay u qaybsameen. Bacda an asbaxa intuu ahaaday kadib likulli cilmin, cilmi kaste uu ahaaday oo min culuumi alcarabiyati, culuumta carabiga ah, usuuluhu usuushiisii ay u ahaatay alwaadixatu ee caddayd. Fa kaana wuxuu ahaa bacduhum culimmada qaarkood mufasiriin, kuwa mufasiriina bay ahaayeen. Wa saara wuxuu noqday bacduhum qaarkoodna udabaa'a, kuwa udaba la yidhaha oo suugaanyahan oo suugaanta yaqaana. Wa kaana wuxuu noqday minhum culimmada xaggooga qayb ka mid ihina luqawiyuun, luqawiyiin. Wa kaana waxa ahaa minhum culimmada xaggooga luqawiyuun ba ahaa kuwa luqawiyiina oo luqadda yaqaana. Wa maca daalika kaamiciisa baqiyad way soo hadhay culuumun, culuum baa soo hadhay mucayanatun la cayimay oo mundarijatun hoos gelaysa fii kayrihaa kayrkeed hoos gelaysa oo min alculuumi culuumihii alukhraa ee kale ah, lisucuubati farsihaa soociddeeda oo adkaatay darteed, Wa min tilka taa waxaa ka mida alculuumi ee culuumta ah cilmu naxwi, cilmiga naxwaha ah baa ka mida, wa cilmu sarfi iyo cilmiga sarfiga ah. Alladaani labadaa cilmiyoo baqiyad ay baaqi ku noqotay qawaaciduhumaa qawaaciddoodu mukhtalidatan kuwo isku darsamay iyagoo ah oo isku dhex jira. Lianna naxwiya ninka naxwiilihii yatakalamu wuxuu ka hadlayey can axwaalilkelimi kelmadaha xaaladahooga alcarabiya ee Carabta loo nisbeeyey, fii xaalatay ifraadihi marka la keli yeelo xaaladeeda iyo wa tarkiibihi marka la tarkiibiyo jumlo laga dhigo. Tarkiibkuna waa naxwihii, ifraadkuna waa sarfigii. Ninku labadaba waa ka hadlayay, cilmigana wuu isku dhex jiray markaa. Walidaalika sidaa darteed kaanuu waxayba ahaayeen yucarifuuna kuwii ku tilmaama annaxwa, naxwaha ayaa lagu tilmaama wax sarfigu uu soo hoosgelayo, biannahu bay ku tilmaameen naxwuhu cilmun cilmi inuu yahay, cilmiga oo yubxasu lagu raadiyo can axwaalilkelimi kelmadaha xaaladahoogaa lagu raadiyaa, kelmadihii alcarabiyati alcarabiya ee carabiga ahaa, ifraadan marka ay kelida laga dhigo iyo wa tarkiiban marka la tarkiibiyo wax kale loo geeyo. Walidaalika sidaa darteed kaanad waxay ahayd mabaaxisu sarfi, sarfiga meelaha lagu baxfiyaa juz'an qayb bay ahayd oo min mabaaxisi naxwi, naxwaha mabaaxiftiisa uun ka tirsan. Meelaha sarfiga lagaga warramaya meelaha naxwaha lagaga warramayuun bay ahayd. Wa kaana alculamaa'u culimmadu waxay ahaayeen laa yumayizuuna kuwa aan kala soocin baynahumaa labadan dhexdooda, sarfiga iyo naxwaha maba kala sooci jirin, bal yajmacuuna way kulmin jireen fii kitaabin waaxidin, hal kitaab bay ku kulmin jireen, fii kitaabin kitaab bay ku kulmin jireen waaxidin oo keliya, kamaa jamaca siduu ugu kulmiyey Siibaweyhi, sheekhii Siibaweyhi la odhan jiray, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa ugu kulmiyey, kitaabkiisii almashhuuri la shuhreeyey, masaa'ila luqati luqada masaa'ilkeegiibuu ku kulmiyey, luqadii alcarabiyati ee carabiga ahayd, naxwihaa naxwaheegii iyo wa sarfihaa sarfigeegiiba, min hayri tamyiizin isagoon kala soocin, kala sooc la'aantii ayuu Sibaweyhi kitaabkiisa ku kulmiyey. Wa kaana wuxuu ahaa atadawuru tadawur horumarkii alcilmiyu ee cilmiga loo nisbeeyey kafiilan mid kafaalo qaaday buu ahaa bitamyiizi qawaacidi haadayni labadan qawaaciddooda kala soocidooda alcilmiyi ee alcilmayni labadan alcilmayni ee cilmi bacdihimaa barhkood laga sooco min bacdin barhka kale. Fa asbaxa waxa ahaaday lilmufradaati mufradaadka iyo ereyada waxa u ahaaday alcarabiyati ee carabiga ah cilmun cilmi baa u ahaaday yabxasu baxsiyaya fii abniyatihaa awsaantooda dhexdooda baxsiyaya. Yusamaa waxaana lagu magacaabaa. Fa asbaxa waxa ahaaday lilmufradaati mufradaadkii waxa u ahaaday mufradaadkii alcarabiyati ee carabiga ahaa cilmun cilmi baa ahaaday, cilmiga oo yabxasu baxsiyaya abniyatahaa awsaanteeda baxsiyaya. Fii baa halkaa inoogu jirta dheeraada, yabxasu abniyatahaa. Yusamaa waxaana lagu magacaabaa bicilmi tasriifi, cilmiga cilmu tasriifka loo yaqaan baa lagu magacaabaa, waa cilmigii cilmu tasriifka ahaa. Kamaa asbaxa siduu u ahaaday lilcarabiyati carabiyada siduu ugu ahaaday cilmun cilmi, carabiyadani naxwaha mar loo yaqaanaa oo qura, cilmi baa u ahaaday yabxasu baxsiyaya tarkiibahaa tarkiibkeega baxsiyaya. Fiida waan ku dayn karnaa labadaba oo khata ma aha, laakiin mafcuulkaa go'aya markaa. Yabxasu wuu baxsiyayaa mufradaadka fii abniyatihaa buuna ka dhex baxsiyayaa, ama yabxasu wuu baxsiyayaa carabiga fii tarkiibihaa buu ka baxsiyayaa. Sidaa haddaan idhaahna dhib male. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa cilmigaa bicilmi naxwi, cilmiga cilmu naxwaha loo yaqaan baa lagu magacaabaa, cilmigaana cilmu naxwaaba loo bixiyey. Waqad ishtahara waxaa caan baxay cinda albaaxisiina culimmada waxbaxsida agtooda waxaa caan baxay anna awala man ninkii koobaad ee mayaza soo kala soocay masaa'ila cilmi tasriifi, cilmigan cilmu sarfiga ah masaa'ishiisii, min masaa'ili cilmi naxwi cilmu naxwaha ka soo soocay Abuu Muslim ninkii la odhan jiray weeyi, Mucaadulharraa loo yaqaanay, Mucaadulharraa. Waqad bada'a wuuna bilaabay alkalaama kalaamkii iyo hadalkiibuu bilaabay Calaa masaa'ili tasriifi, masaa'ilka tasriifkiiyo sarfiga uu ka hadlayey, mustaqilatan iyadoo gooni ah, can masaa'ili cilmi naxwi, cilmiga naxwaha ah masaa'ilkiisii ka gooni ah. Waqtafaa waxa raacay aharahu, raadkiisii waxa raacay, alculamaa'u culimadii baa raacday, aladiina culimadaasoo bacdahu isaga ka dambeeyey. Wa qiila waxaba la yidhi inna awala man ninkii koobaad ee dawana diiwaangeliyey cilmo tasriifi, cilmiga sarfigu, Abuu Cuthmaan Almaazani, Abuu Cuthmaan Almaazani ninkii la odhan jiray weeye, Albasriyu ee reer Basra, almutawafa ee la oofsaday sanata 249, 249kii hijriyadu markay ahayd. Abuu Cuthmaan Almaazani ninkaa la yidhaah, ninkaa ayaa ugu horreeyeyna waa la yidhi. Maya, Abulaswad Du'ali baa ugu horreeyeyna waa la yidhi. Falahu haddaba cilmigan cilmu sarfiga ah waxa u sugnaaday alaau maraaxilo, saddex marxaladood baa u sugnaatay. Marxalatun marxalad shafawiyatun, shafawi oo debnaha loo nisbaynayo, afka lagu kala qaadayey. Wahiya iyadu fii cahdi saxaaba, waa saxaabada xilligoogii, ridwaanullaahi ilaahay raalli ahaanshihiisu calayhim dushooda ha ahaatee, iyo saxaabadiiyo wixii ka horreeyey. Wa marxalatun iyo marxalad kaana uu ahaa cilmiga sarfigu maca naxwi, naxwaha miciisa mid ah oo naxwaha ku lamaan. Wahiya iyaduna fii marxalati albidaaya, marxaladii bilowga ee naxwo sarfiga la bilaabay weeyaan. Wa marxalatu tadwiinihi iyo marxaladiisii diiwaangelintoo tii saddexaad ah, munfaridan isagoo gooniya lasoo diiwaangeliyo ee gaar loo soo sooco. Halkaana waa nubda, waa qidcadii yarayd ee nugu talagallay inaan kaga warbixinno taariikhda cilmiga sarfiga ah. Ugu dambayn casharkeenna shanaad waa alkalaamu cala albasmala. Culimmadu waxay isla og yihiin marka fanni la bilaabayo inaan bisinka laga tegin. Bisinku ma sahlana. Fuqahadu, ninka faqiihiihi wuxuu kaga hadlaa bisin waajiba iyo bisin xaaraan ah iyo bisin sunno ah iyo bisin karaahiye ah iyo bisin iska mubaaxa. Eeg, waa faqiihu halkuu ka hadli jiray saasay ahayd. Haddaba aduu haddaad sarfiilo tahayna, dee bisinka kolaba bisinka in la dhaafo ma aha. Bisinka ha laga hadlo oo kolba sidii cilmigan munaasibka u ahayd ha looga hadlo. Bisin waajiba ama bisin xaaraana markaan leeyahay, qof baa islo bisin xaaraani tale waa sidee seexa. Horta asalba daatada xukun kuma tacalluqaa la yidhaahdaa. Bisin waajiba markaan ku leeyahay, akhrintiisaa loo jeedaa, qiradiisaa waajiba. Bisin xaaraana markuu leeyahay, akhrintiisaa muxaram oo xaaraana baa lagu leeyahay. Bisinka halkaa yaallee daatada ah xukun kuu tacalluqi maayo, xurmana ku sheegi maysid, wujuubna ku sheegi maysid. Akhrinta kaadidu waa nijaas markaad leedahay, maxaad u jeedaa? Ma kaadida halkaa iska taalla nijaasa mise taabashadeeda? Inaad kaadidaa taabato ama ay ku marto ayaa kolka eeg, daatada xukun kuma tacalluqee, afcaasha axkaamtu ku tacalluqdaa. Haddaba waxaynu leenahay faqiihu waa kii bisinka sidaa inoogu qaybin jiray. Soo ma garanaynin faqiihu sidaa uu bisinka u qaybin jiray? Bisinka waajibkaa dee kan faatixadaba ka dhig. Salaada markaad tukanaysa faatixada inaad bisinka akhridaa waajib buu kugu yahay. Bisinka muxaramka lagu odhanayo ka xaaraanta, iminka tusaalaha ka zinaysanaya gabadh, qofkan dumarku ka zinaysanaya hadduu bisinka u qabta ka warran? Ka khamriga cabaya hadduu bisin baan u qabanayaa yidhaa khamradii ka warran? Ilaahay magiciisii buu yaraystay, saw maaha? Ilaahay ma halkaasoo kalea lagu soo hadal qaadaa? Waxyaabaha noocaasoo kalea ilaahay maa laguma soo hadal qaado. Wuu yaraystay. Ilaahayna waa laga nasahaa asmaadiisa. Fasabbix bismi rabbika alcadiim baynu haynaa. Ilaahay magiciisa nasax, meel xun oo dhan ka nasax. Qashinkaa haddaad aragta magac ilaahay oo yaallood dhaafto, culimada qaar baaba qaba inaad diinta kaga baxaysid. Kii dhigay haddama tihid, kii arkay baa tahay. Ilaahay magiciisa ha ku dhaafin. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, rabbigaa magiciisa weyn weyne. Runtii aayaddaasi macallimiinta khatar baa ayaa ugu sugan. Macallimiintu intay qur'aankii buugaag yaryar ku qoraan ayaad arkaysaa madaaristii iyo galaasyadii iyo ofasyadii iyo waraaqo saa u wada yaacayay aayadi ku qoran yihiin. Waa mid ilaahay laga magan galo. Waxyaabaha ka daranan anigu arko waxaa ka mid a, ama aan la socdo aad wada og tihiin, madaariska oo kale markay manaahijta qaybinayaan way ku joogsadaan haddii la doono. Kartoon halkan yaalla maad ku joogsan kartaa oo qur'aan ku jiro? Ilaahay kalaamkiisii baa ku jire. Kula yaraa, kula fududaa, ma muxuu kula noqday? Kolka eg, waa khatar weeyaan runtii. Haddii la helo cid ku joogsanaysa, waa halis inteeda la eg weeye.
Aad ha looga digtoonaado oo ha laga taxadaro. Ardaydana ha loo sheega inay ilaaliyaan dee buugtan ay wax ku qorayaan. Buuggii buug maaha, kitaab qur'aan uu inoo noqday. Haddaad ku qorto waa kitaab qur'aan ah. Aayad haddaad ku qorto waa kitaab idil. Sidii qur'aanka aad ula tacaamulaysay ula tacaamul markaa. Haddaba basmalada ayaan doonaynaa inaynu ka hadallo. Basmaladu waa shan erey ayaan soo qaadanay. Waa baada ugu horaysa, waa ismi, waa Allah, waa Alraxmaan, waa Alraxiim. Horta ba'da sarfigu kama hadlo, waayo waa xaraf. Waxaa inoo iman doonaa xarafka iyo ficilka jaamidkaa iyo ismiga mebniga ah, saddexdaa midna inuuna sarfigu ka hadlayn baa inoo iman doonta. Ba'dan u horaysaa waa xaraf, xarafka sarfi kama hadlo. Kuwa kalu waa inaan ka hadalno. Alkalaamu waa kalaam iyo ka hadlid cala albasmalati, basmalada laga hadlayo. Ereyga basmala waa maxay talow? Basmala, basmala, basmala waxaa loo yaqaanaa qola ishtiqaaqay ku dartaayo, xagga dambaynu ku keeni doonaaba. Ishtiqaaqa ayay qola ku soo daraan basmalada, ereygan basmalo oo kale. Qolana naxti bay u yaqaaniinoo waxaa jira ereyo fara badan ayaa af carabiga laysku jaayo, har erey laga soo qaataa. Iminka bismi illaahi araxmaan araxiim ninka yidhaah maxaa la odhanayaa? Basmala. Ficilkiisa basmala baa la odhan. Basmala ba'dan dee bismidii baa laga soo ba'dii baa laga soo qaatay, siinkani waa ismigii basmala, miimkan Allah, waa la isku jarjaray basmala. Kelmado idin bismi illaahi araxmaan araxiim ninka yidhaah ficilkiisu waa basmala, masdarkiisuna waa basmalatan. Basmala wa basmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalu namowha diryatan wa taxamula, waa ka Imaamu Shaatibi uu leeyahay. Ciddaa wuxuu ka hadlayaa bisinka akhriday iyo cidda aan bisinka akhriin toddobada qiro marka la eego. Wa basmala bayna suuratayn uu qayday oo waa bayna suuratayn waxa bisinka akhriya buu ku yidhi. Wa basmala bayna suuratayni bisunnatin waa ba'da. Horta ba'du ma raawi bay ahayd mise qaari mise dariiqo? Waa raawi. Wa basmala bayna suuratayni bisunnatin, ba'du waa raawi. Haye, rijaalun ra'da ka waran? Waa qaari isagu. Rijaalun ra'daasi qaari ma Kisaayi buu ahaa? Kisaayi buu ahaa. Rijaalun namowhaa ka waran? Nuunka waa qaari, Caasim buu ahaa, soo maaha? Wa basmala bayna suura wa basmala waxaa bismi illaahi araxmaani araxiim yidhi bayna suuratayni, labada suuradood dhexdooda, bisunnatin, isagoo sunno ku sugan. Halkaa xadiid buu ishaarayaa bisunnatin markuu ku leeyahay. Wa basmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalun rag. Halkaa rijaalun uu rag ku yidhi Kisaayi buu u jeedaa, ra'dana ku ishaarayaa. Raggaasoo namowhaa nisbeeyey welibana oo Nebi Maxamed u nisbeeyey. Namowhaada sifada ah ee ragga lagu nisbeeyey qaarigii Caasim bay iyaduna kuu sheegaysaa. Namowhaa way nisbeeyeen diryatan, iyagoo aqoon ku sugan buu ku yidhi, wa taxamulan iyo sanad oo soo xambaaray oo Nebi Maxamed ka soo xambaaray. Diryatan daalku waa qaari saddexaad, waa Ibnu Kasiir, soo ma ahayn? Kolkaa waa saddex qaari iyo hal raawi. Diryatan wa taxamulan wowgani macnuu sheegayaa Shaatibiga marka la joogo muxuu odhan jiray? Wabilwaawi faysala. Qiradii way dhammaatay weeye. Basmalaha iga sugin bayna suuratayn intaasay ku eg tahay. Wowga wataxamulan ku jira ayaa kule halkaasay ku egaatay. War kaluu bilaabi doonaa. Marka waxaan uga soconnaa basmala. Haddaba basmala waa maxay? Wa basmala bayna suuratayni marka la leeyahay waa bismi illaahi araxmaan araxiim buu yidhi. Albasmalatu, ereyga basmaladiihi, masdaru basmala, basmale masdarkeegii weeyi. Basmala wuu bismileeyey. Yubasmilu mudaariceegana yubasmilu baa lagu keenaa. Yubasmilu bismillaah buu odhanayaa. Basmalatan waa masdarkii oo bismillaah odhaahdeediiba wey. Wa huwa isagu waa basmalahee masdarun waa masdar maqiisun la qiyaasanayo. Wa minhu waxaba kamida buu yidhi basmalada qowlu Cumar ibnu Abi Salama, nin la odhan jiray Cumar ibnu Abi Salama qowlkiisii baa ka mida. Muxuu yidhi Cumar ibnu Abi Salama? Laqad baas hindun ghadaata laqiituhaa fayaa xambada daka alxabiibu lmubasmilu facuulun mafaaciluun facuulun mafaaciluun facuulun mafaaciluun facuulun mafaaciluun. Laqad basmalad, bismillaahi bay tidhi Hindun, inantii Hinde la odhan jiray ayaa bismillaahi tidhi. Hadaata laqiituhaa, aroortii aan la kulmay. Fayaa xabada, alla kani wanaagsanaa, daaka kaasaan ammaanayaa, alxabiibu ee xabiibkee la jecel yahay, almubasmilu ee bismillaahi leh, alla kaa la jecel yahay Ee bismillaahi lihi wanaagsana waa inantii buu ammaanayaa. Innagu waxaan uga jeednaa laqad basmalad waa ficil maadi. Daliilka sheegaya ficil maadina waaba taa utaaniiskan uu qaatay laqad basmalad. Almubasmilu waa ismigiisii faacil. Almubasmil waa bismillaayaha ka bismi illaahi araxmaan araxiim la ama bismillaahi le. Fa mufradaatulbasmalati, basmalada haddaba mufradaadkeegu khamsatun shan weeyaan. Basmalada shan mufrad baa ku jira, shantaasaynu ka hadlaynaa. Wahiya iyaduna albaau waa ba'dii. Fa hiya ba'da laysa lahaa uma aha baxun wax baxfiihi uma aha fii fanni sarfi, fanniga sarfiga uguma aha, liannahaa iyadu xarfun xaraf weeyaan, walxarfu xarafkuna berii'un beri buu ka yahay min asarfi, cilmiga sarfiga, kamaa qaala siduu yidhi Ibnu Maalikin, Maxamed Ibnu Maalik, fi lkhulaasati, khulaasada siduu ku yidhi Maxamed Ibnu Maalik khulaasada aliye alfiyaha markuu ka hadlayey muxuu yidhi? Xarfun washibhuhu min asarfi bari wamaa siwaahumaa bitasrifin xari. Xarfun xaraf buu yidhi, wixii xarafka ahaa, wa shibhuhu iyo xarafka kii shabahay waa laba. Wa shibhudaasi waa ismiga mebniga ah iyo ficilka jaamidka ah. Xarfun xaraf iyo wa shibhuhu xarafka kii shabahay berii'un beri bay ka yihiin min asarfi, sarfiga. Haddaba xarafku sidiiba sarfiga beri buu ka yahay. Ba'daasi waa wasankee laguma odhan karayo. Min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo waawulcadafka iyo faau sababiyada iyo wax alla wixii xuruufta aad u taqaanay wasankooga sheeg laguma odhanayo, waayo xarafku sarfiga beri buu ka yahay. Inna iyo anna iyo laakina iyo lacalla iyo xataa iyo ka'anna iyo leyte iyo wasankooga sheeg laguma odhanayo, waayo xarafku sarfiga beri buu ka yahay. Ismiga mebniga ah haadaa iyo damiirada oo dhan iyo anta iyo ana iyo huwa iyo wasankooga sheeg laguma odhanayo, waayo sarfigu kamaba hadlaba, waa ilayn ismi, waa ismi xaraf shabahaye. Ficilka jaamidka layse iyo casaa iyo nicmo iyo bi'se iyo laguma odhanayo wasankooga sheeg. Wuxuu yidhi xarfun xaraf iyo wa shibhu xarafka kii shabahay berii'un beri bay ka yihiin min asarfi, sarfiga. Ereyga berii'una hamsa meesha ka maqan, gabayga dartii baana looga jaray. Wamaa ka siwaahumaa labadaa ka soo hadhay, xarafka iyo waxa shabahaaka ka soo hadhay, xariyun xaqiiquu ku yahay bitasriifin gedgedinta iyo sarfiga, cilmiga sarfiga ah in lagaga warramo xaqiiqo ayuu ku yahay. Ba'dii haddaba sarfi kama warramo, sababteeduna xaraf bay noqotay. Ka labaad alismu waa ismiga, waa bismi illaahi alismu weeyi. Fa huwa haddaba ereyga ismigiihi cinda albasriyiina, culimyada basriyiinta agtooda mushtaqun. Ereyga cinda albasriyiina qola xukmi bay u qaataan. Cinda albasriyiina xukma albasriyiina, basriyiintu siday xukumeen baa la yidhahdaa. Qolana cinda albasriyiin cindada ag bay u yaqaanin, qolana xukm bay u yaqaanin. Alismu ismigu, fa huwa ismigu cinda albasriyiina, basriyiintu siday xukumeen, ama cinda albasriyiina basriyiinta agtooda mushtaqun waxa laga soo qaato oo laga soo jeexday, shaqa wuu jeexay bay ahayd. Mushtaqun waxa laga jeexday min asumwi baa laga jeexday, sumwi bidami siini, siinkoo la damiyo, wa sukuunilmiimi, miimkoo la reebo, ow amase simwin baa laga ishtiqaaqday, simwin bikasri siini, siinkoo la kasriyo, wa sukuunilmiimi, miimkoo la reebo. Wa huwa alculuwu waa sarraynta. Markaa ismigu sarrayn buu ka yimid siday basriyiintu qabaan, oo waxay yidhaahdeen ereygan samada ee cirka aynu nidhaahnaaba waa sarrayntii un. Ismi iyo samaa iyo waa isku maado qura, waa sarrayn, kolka waa naaqis oo waa muctalulaam bay leeyihiin. Wa huwa alculuw. Falamaa kaura markuu batay isticmaaluhu ismiga isticmaalkiisii, araaduu waxay dooneen takhfiifahu inay fudaydiyaan. Faxadafuu waxay ka jareen alwaawa, wowdii bay ka jareen. Fa saara wuxuu noqday siman, siman buu noqday, siman. Wowdii u dambaysay sumwi ama simwi, wowdii u dambaysay bay jareenoo wuxuu noqday siman buu noqday. Uma atow waxay la yimaadeen bihamzati waslin, hamse hamsatulwasli la yidhaah bay la yimaadeen, bacda xadfi xarakati siin, siinka xarakadiisa intii la xadfay dabadeed. Maxay ula yimaadeen? Litacaduri libtidaa'i, bilaabidda cudurtoobiddeeda darteed, bisaakini wax reeban laga bilaabo, oo af carabigu male xaraf reebanoo hadal laga bilaabo, laakiin ingiriisigu waa leeyahay baynu odhan jirnay. Waayo siinka marka la reebo si alla si aad ugu dhawaaqdo xaraf reeban ma jiro, laakiin ingiriisiga meelo badan ayaa la soo qaataayo xaraf reeban laga bilaabo. Dee cirkaaba ka mida sky markay leeyihiin sky, sky ha ugu dhawaaqin bay yidhahdeen, i ha odhan, i haddaad tidhaa shaqal baad u samaynaysaa. Skydes, sky, sky haddaad tidhaahdo waa samadii, waa xaraf reeban oo ingiriisiga aad wax ka bilaabaysid bay yidhaahdeen. Laakiin af carabigu male oo suurtagal ma aha inaynu xaraf reeban waxaa laga bilaaba aynu nidhaa.
Faxadafuu waxay xadfeen alwaawa, wowdii bay xadfeen. Fa saara wuxuu noqday siman buu noqday. Uma atow waxay la yimaadeen bihamzati waslin bay la yimaadeen bacda xadfi xarakati siin, siinka xarakadiisa xadafkiisa dabadii, litacaduri libtidaa'i, bilaabidda cudurtoobiddeeda darteed, bisaakini saakin lagu bilowdo. Fa saara isman buu noqday. Markaa ereygii isman buu inoo noqday. Sidaa basriyiintaa qaba. Kolka ismi haddii wasankiisa sheeg lagu yidhaha, maxaad odhan? Basriyiintu siday qabaan waa fuclun ama ficlun, sumun iyo simun, kaa doonta dhe, waa fuclun ama ficlun. Kolka haddii xadafka aad xaq siisana, asalkiisaasaa ahaaye, maxaad odhan? Ismun markaad leedahay maxaan ugu dhawaaqaynaa? Ifcun. Ismun waa wasankiisu maxay markaa? Siday basriyiintu qabaan waa ifcun. Ifcun, laamkiibaa xadfanoo fa'dii iyo laa caynkii unbaa jooga. Ifcun, ismun, ifcun, waa siday basriyiintu qabaan. Wa cinda alkuufiyiina, kuufiyiinta xukunkooga ama kuufiyiinta agtoodana, mushtaqu waxaa laga soo jeexday min alwasmi baa laga soo jeexday. Ereyga wasmi ah wowdii xagga dambe xigtay xagga horay martay. Wasmigu waa calaamadda weeyi, waa sumadda ama calaamadda weeyi wasmi. Wa huwa isagu alcalaamatu waa calaamadda, liannahu ismigu calaamatun calaamad buu u yahay calaa musamaahu, kii uu ismiga u ahaa ama lagu magacaabayey, kii lagu magacaabayey buu u yahay calaamad. Ismigu waa calaamad bay yidhaahdeen, oo ficilku wasamo buu ahaa. Aayaddii qur'aanka ahayd buu la mid yahay, sanasimuhu cala alkhurtuum, sanka dushiisaan ka calaamadinaynaa. Sanasimu waa wasamo, markaa taasay ka timid. Siminaar maad garanaysaa markaa? Siminaar, siminaar fiihi xadfun uma itisaal. Af carabi haddaynu ka dhigno waa fiihi xadfun uma itisaal. Sim calaamadii, binaari naar ku calaamadii, naar ku calaamadii. Siminaar eeg, waa wasamadan haddaynu ka keenno. Naar carabi haddaad ka dhigto ereygan carabi ahaan haddaad ugu dhawaaqdo, naar ku sumad ama calaamadii naarta sii. Waad aragtaa. Wa cinda alkuufiyiina, kuufiyiinta xukunkooga ama kuufiyiintu siday qabaan, mushtaqun waxaa laga ishtiqaaqday min alwasmi baa laga ishtiqaaqday. Wa huwa wasmiguna alcalaamatu waa calaamadda, liannahu isagu calaamatun calaamad buu u yahay calaa musamaahu, kii lagu magacaabayey. Faxadafuu waxay xadfeen alwaawa, wowdii bay xadfeen, litakfiifi fudaydin darteed bay u xadfeen. Uma atow waxay la yimaadeen bihamzati waslin, hamsatulwasli bay la yimaadeen, litacaduri libtidaa'i, ku bilaabidda cudurtoobiddeeda darteed bay ula yimaadeen, bisaakini mid reeban lagu bilaabo. Fa saara isman buu noqday. Markaa bes kuufiyiintu siday qabaan isman wasankiisa sheeg. Isman, isman waa iclan, iclan. Isman haddii wasankiisa sheeg lagu yidhaha adoo kuufiya, maxaad odhanaysaa? Iclan. Maxaa xadfan haddaba? Iclan fa'dii baa xadfan oo wowgii hore fa buu ahaa, cayn iyo laan baa jooga. Iclan. Wa fiihi ismiga waxaa ku sugan situ luqaatin, lix luqadood ayaa ku sugan. Lix siyood baa ismiga loogu dhawaaqaa. Ismun mid waa ismi bikasrilhamsati, hamse oo la kasriyo, wa damiha iyo hamse oo la damiyo. Ismun iyo usmun labaduba waa sax, usmun ama ismun. Ida btada'ta markaad ka bilaabayso bihaa iyada. Wa simun ereyga simuna hamsiiba kii oo laga tegey, bikasri siini siinka kasrihiisa oo la akhriyo simun. Wa sumun ereyga sumuna bidamiha siinkii oo la damiyo. Waa afar. Wa samaa ama wa simaa, samaa iyo simaa, wa samaa wa simaa, wa sumaa baan doonaya. Wa sumaa wa simaa. Sumaadu bidami siini, siinkoo la akhriyo. Siinka hadda ma xarakayn, waxaan u xarakayn waayey labadii luqadoodba inuu wada keeno. Wa sumaa bidami siini, siinkoo la damiyo, iyo wa kasrihaa isagoo la kasriyo, wa simaa la yidhaahdo. Eeg, ama ismundhe ama usmundhe ama sumundhe ama simundhe ama sumaadhe ama simaadhe, lixdaas siyood ayaa magaca ismiya loogu dhawaaqaa. Wuuba ka badan yahay lixdaasi, innagu intaan ku soo koobsannay kitaabkeenna ayaa lixdana lix ah. Lafduljalaalati ka saddexaad waa lafduljalaalaha, waana Allah. Allah haddaba calamun calam weeyi, waa magac gaara. Cala rabbi, rabbigii koonkan barbaariyey buuna calam u yahay. Asluhu asalkiisa, Allah asalkiisu ilaahun buu ahaa, ilaahun, ilaahun buu ahaa. Biwasni imaamin, imaam buu la wasan yahay, imaam wasankiisii weeyi. Imaamna waa ficaal. Min alaha buu ka yimid. Alaha wuu caabuday, ya'lahu wuu caabudayaa, ilaahatan caabudid wa uluuhatan caabudid. Waa cabada macnuhu wuu caabuday, wa khadaca wuuna khuduucay. Cabada wa khadaca weey markaa macnaheegu. Cabada wa khadaca, cabada wuu caabuday, wa khadaca wuu khushuucay, wanqaada wuu hoggaansamay. Fa huwa haddaba isagii waa Allah eh bimacnaa macbuudin, macbuud buu la macno yahay.
Allah waa la caabuda kii xaqa lagu caabudayey welibana. Macbuud oo dhan ma aha, waa Allah kii macbuudin bixaqin, kii xaqa lagu caabudayey weeyi. Wakhtulifa waa laysku khilaafay fiihi Allaha dhexdiisa calaa 20 qowlan, 20 qowl bay culimmada luqaddu iskugu khilaafeen. Allah marka laga warbixinayo ilaa 20 qowl ayaa la yskugu khilaafay. Qiila waxaa la yidhi fi ismi lbaari'i, ismiga Allaha baariga ah magiciisa dhexdiisa, subxaanahu nasahnaaye, Allaha baariga ee wax abuura magiciisa markuu yahay, innahu ma'khuudun waxaa laga soo qaatay baa la yidhi min aliha. Tii hore alaha bay ahayd oo uu caabuday, sow maaha? Qiilkani wuxuu leeyahy min aliha, aliha wuu wareeray, ya'lahu wuu wareerayaa, idaa taxayara markuu dawakho, lianna alcuquula cuquushiiyo caqliga ayaa ta'lahu ku wareerta fii cadamatihi Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala. Caqli yaroo miskiina ayaad haysaayo waad ku dawaqaysaa haddaad fikirto. Wa aslu aliha, ereygan alihaa asalkeeguna hamsahani wow buu ka yimid, oo ilan hamsaha iyo wowga waa kii wax layskugu bedeli jiray. Wa aslu aliha, aliha asalkeeguna weliha buu ahaa, ida ishtadda markuu adkaado aljazacu argagaxu calaa shayin shay dushii, shay markaa si xun looga argagaxo. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi huwa isaga ma'khuudu waxaa laga soo qaatay min aliha ya'lahu ilaa kadaa, aliha wuu magan galay, ya'lahu wuu magan galaya, ilaa kadaa kaa xaggiisa, ay laja'a ilayhi wuu magan galay. Liannahu shanigu waxa weeye, ama liannahu Allah subxaanahu nasahnaaye, almafzacu waa ka loo argagaxo, alladii kaasoo yulja'u la magan galo ilayhi xaggiisa fii kulli amrin amar kaste, Ilaahay xaggiisaa loo argagaxaayo la magan galaa. Intaa waxaan kaga baxnay Allah. Ka afraad waa Alraxmaan. Sifatun waa tilmaan, waa la isku khilaafsan yahay sifatun taaba lafteeda. Sifatun waa tilmaan ushtuqad la soo ishtiqaaqday min raximo laga soo ishtiqaaqday, ereyga raximo ah, bacda naqlihaa intii loo naqliyey kadib ilaa baabi facula. Maxaa bacda naqlihaa ilaa baabi facula aanu leenahay? Raxima waa mucadde, haye, raxmaanna sifa markaynu ka dhigno mushabbaha haddaynu ka dhigno maxaa lagu odhan jiray? Laazimun baa laga qaataa. Kolkaasaa laazimnimadii baa la ilaalinayaa, laazimnimadii baa la ilaalinaya. Sifatun waa sifo ushtuqad laga soo jeexday min raximo ayaa laga soo jeexday bacda naqlihaa naqlinteeda dabadeed ilaa baabi facula, baabka faculaa loo naqliyey. Wahiya haddaba iyadu calaa wasni faclaanin, faclaan wasankiisii bay ku sugnaatay, lidalaalati si laysku tusiyo cala almubaalagati mubaalagada darteed. Wa tadullu waxay ku tusaysaa cala araxmati naxariista ashaamilati caamka ah, allatii taasoo wasicat alkhalqa khalqiga u waasac noqotay fii arsaaqihim arsaaqdooda dhexdooda wa masaalixihim iyo danahoogaba, oo wacamad haddana wada camimtay almu'mina ka mu'minkee Ilaahay rumaysan iyo walkaafira ka gaalkaaba. Adduunyada Ilaahay gaal iyo islaamba waa u naxariisanaya, aakhare laakiin muminiintunbuu raxiim u yaho, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alraxiimu ereyga raxiimihi waa kii u dambeeyeye, sifatun waa sifo haaniyatun labaad ushtuqad waxaa laga soo jeexday min raximo ayaa laga soo jeexday bacda naqlihaa intii la naqliyey dabadeed ilaa baabi facula, baabka faculaa loo naqliyey. Wahiya iyadu haddaba calaa wasni faciilin, wasanka faciil ah bay ku dul sugnaatay, lidalaalati si laysku tusiyo cala almubaalagati mubaalaqa iyo ku xeeldheeraansho. In sha Allahu tacaala casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.